Dhowaan ayuunbay ahayd markii dalka Jabuuti lagu qabtay shir ay iskugu yimaadeen waxgarad iyo aqoon-yahanka kasoo kala jeeda wadamada Geeska Afrika ee ay Soomaalidu degto, kaasi oo uu soo qabanqaabiyey Machadka Heritage oo ay garwadeyn ka yihiin xubno koonfurta Soomaaliya kasoo jeeda. Shirkan oo door weyn ay ku leedahay dowladda Jabuuti ayaa lagaga dhawaaqay Golaha Iskaashiga Ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika, kaasi oo dareeno kala duwan abuuray. Golaha magaalada Jabuuti ee lagaga dhawaaqay Golaha Iskaashiga Ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ayaa u muuqda mid bedeli doona riyadii dhimatay ee Soomaali weyn, taasi oo hore ay ugu hungowday Somaliland, halkii Soomaalidii kale waa Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya ay mid waliba halkeedii ay ku danaysatay. Sidoo kale shirkan ayaa waxaa laga soo saaray khariirad muujinaysa ujeeddada golaha iskaashiga iyo danaha kala qaybineed ee laga leeyahay. Xogaha laga helayo shirkan lagu qabtay dalka Jabuuti iyo cidda bixisay dhaqaalaha ku baxay ayaa lagu sheegay in dowladda Turkigu qayb weyn ay ku leedahay qabsoomidda shirkaasi, taasi oo iyadu weli raadinaysa midnimadii Soomaaliya iyo riyo hore u fashilantay. Walow xubnaha reer Somaliland ay ka qayb galay shirkaasi ay doodoodu ay ahayd rabitaanka Somaliland oo madax bannaan oo ka mid ah waddamada qaaradda Afrika, siiba Geeska Afrika, sida ku cad khariiradan. Farxaan Maxamed Cali, Farxaan Fantastic, wararka xasaasiga Arabsiyo News, Hargeysa.